بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Cashirkii ayaan ku dhex jirnaa 14aad, tamaariintii ayaan kusoo jirnay. Tamriinkii saddexaad ayaan qaadanaynaa maanta, kusoo gabagabaynaa tamriin. Su-aashaan fiiri: أضف الأسماء الآتية إلى الضمائر كما هو موضح في المثال. أضف الأسماء، أسماء u tiiri amba ku dar. أضف ku idaafay, u idaafay. الأسماء الآتية، asmaada soo socoto, magacyada soo socda waxaad ku dartaa إلى الضمائر, damiiryaalo, كما هو موضح, sida ku cad, في المثال, mithaalka sida ku cad. ضمائر waa taqaanaa, mithaalkana waan kaa tusayaa. بيت ayaa meeshan taalla, بيت lafdigan ayaa meesha yaalla. Wuxuu ku yidhi بيتكم، بيتنا، أم، عم، صديق، مدرسة، أخت. Sidaas oo kale laga rabaa inaad ku dartid. أم، أم، عم. Maxaa leedahay? أم ku dar, أمكم aa leedahay, أمكم، أمنا، عم، عمكم، صديق. Saasaa ku leedahay. Marka ilaa halkaas wey. اقرأ, halkan akhri. أي يوم هذا؟ أي يوم هذا؟ Maanta waa maalin ma? أي يوم هذا؟ Maanta waa maalin ma? Maalintee waay maanta aan joogno? هذا يوم السبت, maanta waa maalin sabti. أي شهر هذا؟ أي شهر هذا؟ Bishani waa tee? أي شهر هذا؟ Bisha aan ku jirno waa tee? هذا شهر رجب. هذا شهر رجب, waa bisha Rajab. أي كلية هذه؟ Kuliyadan waa kuliyadee? أي كلية هذه؟ Kuliyadan waa kuliyadee? هذه كلية التجارة. هذه كلية التجارة, tani waa kuliyadda ganacsiga. تجارة waa ganacsi. هذه كلية التجارة. في أي مدرسة أنت؟ في أي مدرسة أنت؟ Iskuulkee dhigataa adiga? في أي مدرسة أنت؟ Iskuulkee aad tahay adiga, macnaa iskuulkee dhigataa? أنا في المدرسة المتوسطة ayaan ahay, aan ku dhex suganay macnaha. من أي بلد أنت؟ Wadankee ka soo jeedaa يا أخت, walaashaydiyey? أي من أي بلد, wadankee أنت adiga aad tahay يا أختي, walaashaydiyey? أنا من اليونان. أنا من اليونان, aniga Jaban ayaan kasoo jeeda. Yuunaan, Yuunaanka, Yuunaaniyiinta waa waddan Yuunaaniyiin la yidhaahdo. Yaabaan maahaya, labay kale. Yaabaan waa Jabaanka, Yuunaanna waa Yuunaan. Turkiya daris leeyihiin, dowladda Turkiya daris lahaa, waa Aasiya. اقرأ واكتب, aqri eena qor. اقرأ, aqri, واكتب eena qor. Magacyadan sida lagu dhawaaqa fiiri, waa asmaa, magaca oo ashkhaas ah iyo wadamo. Williamu waan soo qaadanay, qof magaciisa waa. Idwardu, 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 Williamu. London, London waa magaalada caasimadda Ingiriiska. Baariisu, Baariisu waa Faransiiska, Baris Faransiiska caasimadiisa waa. Bakistaanu, waddanka Bakistan, Bakistaanu. Istanbul, Istanbul, Istanbul. Saadna waa loo qoraa, macnaha saadkana waa u qoran yahay kan siin ayaan ku arki jirnay. Istanbul, Istanbul waa dheh amba Istanbul, baadaasi qor. Ibraahiimu, Ibraahim, Ismaaciilu, Isxaaqu, Yacquubu, Ayuubu, Sulaymaanu, Daawuudu, Yunusu, Idriisu, Jibriilu, Mikaa'iilu, Fircawn. اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتية مثله. مثال كان أقريه جملوين كان sida mithaalka ku cad oo kale u bedel. Wuxuu ku leeyahay: أنت ذهبت إلى المدرسة, adiga waxaad aad iskuulka. أنت خرجت من الفصل. أنت جلست في الفصل. أين ذهبت يا أخي؟ لماذا خرجت من الفصل يا ولد؟ Jumladan saan u bedelay, fiiri saabku u bedelay. أنت ذهبت إلى المدرسة، أنتم ذهبتم إلى المدرسة. Halkan waxaa laga rabaa marka sidaas oo kale inaad ka dhigtid, ficilka ayaa bedelaysa. أنت خرجت, halkaa ku qor. أنت جلست, ficilka ma bedelaysa, ficilkan ficilka lama keenaysa, جلست laga rabaa inaad sidaa ka dhigtid. Antadan waa bedelaysaa markaa jamca ka dhigaysaa. أنت ذهبت إلى يا أخي، إخواني جمع مجدة. لماذا خرجت من الفصل يا ولد؟ Maxaa leedahay marka jamca ka dhigaysaa waa ka waa fahantay. الكلمات الجديدة في الدرس 14: الحفيد حفيد، ابن الابن أو ابن البنت جمع حفدة. Xafiid waxaa la yidhahdaa wiilkaaga ilmaha uu dhalay, wiilkaaga wiilkiisa. Ibnu libni waa wiilka wiilkiisa xafiid la yidhaahdaa. Aw amase ibnulbinti gabadha wiilka ay ku dhashay, macnaha gabadhaada wiilkeeda ama wiilkaaga wiilkiisa waxaa adiga u noqonaysaa xafiid ayaa la yidhahdaa luqadda carabiga. Anigana awoowe waa wiilka awoowe u tahay xafiid la yidhahdaa. Kuliyatun jamac waa kuliyaat: kuliyatu tibi, kuliyatu shariica, kuliyatu alhandasa, kuliyatu tijaara. Almaxkamatu maxkamad. Alakhu jamac ikhwatun ikhawaan, ikhwatun walaalo, ikhwaanun walaalo. Ahlan wasahlan wamarxaban, ahlan wasahlan wamarxaban, soo dhawaa waa intaan o dhan. Nasraaniyun waa nin nasaara masiixi ah, jamaca nasaara. Alyunaan waa yunaan. Albaladu jamac bilaad, jamacdana waa bilaad. Beled waa hal wadan, bilaadna waa wadamo, jamac wadamo, bilaad, baladun, sidaa ayaa la yihahdaa. الدرس 15 والله أعلم.